Sannado ka hor, helitaanka aqoonsi rasmi ah waxay ahayd riyo fog. Dagaaladii sokeeye waxay burburiyeen diiwaanadii dowladeed, dadkana waxay lumiyeen caddeyntoodii dhalashada. Waxay ku tiirsanaayeen warqado aan rasmi ahayn ama aqoonsiyo ku meel gaar ah. Aqoonsigu waxa uu ku koobnaa habab aan nidaamsanayn, mararka qaarna ku tiirsanaan aqoon shakhsi ah halkii uu ka ahaan lahaa nidaam la isku halayn karo.
Dowladda Soomaaliyeed siday u burburtayba, dadka Soomaaliyeed ma ay lahayn aqoonsi mideeya. Waxaa jiray waraaq dhalasho oo dadku oo paper based oo dadku ay heli jireen. Burburkii kadib waxyaalihii burburay ayay ahayd. Dadku Soomaaliyeed meelo kala duwan bay ku nool yihiin, duruufo kala duwanna waa ku nool yihiin. Wax mideeya oo qofka lagu garan karo ma jirin, oo qofka legal identitygiisa, waxa uu sheeganayo, xogta uu sheeganayo, magaca uu sheeganayo, da'duu sheeganayo, meeshuu sheeganayo inuu ku dhashay, wax caddeeya maba jirinba. Haddii aan ka hadlan adeeg bixinta, ama waxaa laga doontaa hay-adaha dowladda ama waxaa laga doontaa hay-adaha privateka, qofka adeega ay siinayaan waxay ku hubiyaan ma aysan jirin. Dadku haddaysan aqoonsi lahayn, waxay noqotay in adeegyadii lagu bixiyo damaanad: yaa kaa damiina, yaa ku yaqaana?
Laakiin maanta sawirkaasi waa uu isbedelayaa. Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay kula jaanqaadayso dunida casriga ah. Dowladda iyo hay-adaha ay khuseyso waxay hirgeliyeen nidaamyo, waxaana saldhig u ah digital public infrastructure, oo ah kaabayaasha dijitaalka ee dadweynaha. Ujeedadu ay tahay in muwaadin kasta uu helo aqoonsi sugan, laguna xiro adeegyada asaasiga ee nolosha.
Waxyaabaha ay hadda dunida muhiim ugu tahay DPI-da ama kaabayaasha dijitaalka ee dadweynaha waxaa waaye waxay aada u fududeysaa horta in adeeg si deg dega ay bulshada u helaan, in bulshada iyo dowladda trustiga ka dhexeeyo uu kor u kaco, sababtoo ah inta badan DPI-da xisaabtan fara badan bay leedahay. DPI-da waxay ogolaataa in bulshooyin kala duwan oo aan isku dabaqado ahayn ay access gareeyaan economiga ama waxaa loo yaqaano digital economiga. Sidoo kale dadka ay heli karaan adeegyo kala duwan oo kuwa dowladda ah ama kuwa xagga privateka laga leeyahay si sahlan oo fudud. Kaabayaasha dadweynaha waxay ka kooban tahay saddex qaybood: sugnaanta ama ID-ga digitalka ah, iyo sidoo kale paymentyada ama lacagaha digitalka ah, iyo waxay kaloo ka kooban tahay isweydaarsiga xogta ee dowladaha. Marka DPI-da waxay leedahay saddexdaas building block ee tahay inay isku xirmaan si wadan uu u dhaho wuxuu haystaa kaabayaal dadweyne oo digital ah.
Digital public infrastructure waxyaabaha lagu soo koobi karo waxaa ka mid ah dowr hogaamineed iyo horumarineed ee la xiriira siyaasadaha, istaraatiijiyooyinka, shuruucda la xiriirta digital public infrastructure-ka, ee dejinta dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah diyaarinta digital public infrastructure-ka, hadday tahay isku xir iyo hadday tahay si loo hirgeliyo iyo dhammaan hay-adaha dowladda kale la xiriiro. Tusaalooyinka ugu muhiimsan ee la dhihi karo wasaaraddu waxay qayb ka tahay core functionska ama core componentinka DPI marka la fiiriyo, ID-ga iyo paymentiga marka laga soo tago, waxaa ku xigo waa data exchange-ga, waana shaqada ugu muhiimsan oo wasaaradda isgaarsiintu inay ka shaqeyso ay tahay.
Aqoonsiga dijitaalka maahan oo keliya kaar ama lambar lagu aqoonsado qof. Waa albaab u furmaya ka qaybgal buuxa oo bulsho, waana hab muwaadinka loogu xaqiijinayo inuu si rasmi ah uga mid yahay nidaamka dowladeed, islamarkaana uusan ka harin horumarka casriga ee dalka ka socda.
Marka laga hadlayo digital public infrastructure, waa kaabayaal midaysan oo la wada leeyahay oo sahlaya in dowladda inay adeeg ku gaarsiiso ama dadku inay adeeg inay ku kala heli karaan, ama businessku adeeg ku gaarsiinaya shacabkii, macaamil dowladdii iyo qofkii ah, macaamil dadkii iyo maaragtay ganacsatadii ah, macaamil dowladdii iyo ganacsatadii iyo shirkadihii ah. Waa infrastructure la wada leeyahay, sida maaragtay laamiyada loo wada leeyahay. Waa digital infrastructure la wada leeyahay. Wuxuu ID-gu muhiim ugu yahay dadkaa macaamilaya waxay u baahan yihiin uniquenesska, waana waxa abuuraya trustiga. Dowladdu markay qof la macaamilayso, tusaale ahaan anigoo mobilkayga isticmaalaya, waa inaan adeeg kasta heli karaa, laakiin si la ii trust gareeyo waa inaan idhahdaa dee "This is who I am."
Hase yeeshee, marka xogta muwaadiniinta la ururinayo lana keedinayo, su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan waxay noqonaysaa: sidee loo hubinayaa in xogtaasi loo ilaaliyo si ammaan ah loona dhowray asturnaanta muwaadiniinta?
Hay-adda dhowrista xogta waa hay-ad madax bannaan, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen March 2023, madaxweynuhuna uu saxiixay. Hay-addu dhismaheedii waa la dhammaystiray. DPA waxay doorka ay ka ciyaartaa in la hirgeliyo DPI-ga waddanka laga hirgeliyo oo sistamyadii adeegii bulshada lagu gaarsiin lahay digital laga dhigo. Waxay ka ciyaartaa systemka markii la sameynayo hore.
Oo serviceka lagu qabanayo in loo sameeyo sifo sharciga dhowrista waafaqsan, sida in la sameeyo privacy by design lagu sameeyo, marka horena laga fikiraho in uu yahay systemkaasu system lagu ilaalin karo xogta muwaadiniinta. Hay'adda dhowrista xogta waxay sameynaysaa diiwaangelin oo inay diiwaan geliso dhammaan hay'adaha dowladda ee xogta muwaadiniinta gacanta ku haya, isla markaana ay samayso korjoogteyn iyo in ay mar waliba ka warhayso xogta muwaadiniinta, sida loo isticmaalayo iyo sifooyinka lagu isticmaalayo iyo meelaha la rabo in xogta loo gudbiyo, maadaama ay tahay systemyadii systemyo isku wada xiran oo digitalkii waddanka la rabo in la isku wada xiro, in ay u hoggaansamaan hay'adaha haya xogta muwaadiniinta gacantooda ay ku jirta in ay sharciga dhowrista xogta u hoggaansameen. Waxaa lagu hubin karaa hay'adda dhowrista xogta waxay samayn doontaa kormeer joogto ah. 6dii biloodba marbay waxay samayn doontaa audit ayadoo kaashanaysa hay'adaha dowladda si inay sharciga u hoggaansamaan. Marka horena waxay u samayn doontaa tababaro iyo wacyigelino in hay'adaha xogta gacanta ku hayo ay noqdaan hay'ada si fiican u ilaaliya xogta muwaadiniinta.
Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta nidaamkani ma ahan howl sahlan. Waxaa jira caqabado dhowr ah u baahan in si taxadar leh loo wajaho, ay ugu horeyso ilaalinta xogta si loo hanto kalsoonida shacabka. Sidoo kale, helitaanka adeeg internet ah iyo aqoonta tiknolojiyada ee dadka ku nool deegaanada fogfog ayaa ah caqabada ugu weyn, taas oo u baahan tababar iyo wacyigelin si qof walba uga qayb noqdo nidaamkani.
Waxaa jirto caqabado muhiim ah oo la dhihi karo waxay asaas u yihiin in la hirgeliyo digital public infrastructure dal leeyahay. Caqabada koowaad waa qaybtan fragmentationka iyo unconnected serviceska, integrated services inuusan dalka ka jirin, oo hay'ad walbo ama institution walbo adeeg digital ah uu sameeyey, adeegaasna uusan wax xiriirah ama wada shaqeyn ah uusan la lahayn adeeg kale. So caqabad kale oo hirgelinta digital public infrastructure-ka ah oo ah digital literacy-ga iyo sida dadka ay ula qabsan lahaayeen ee horumarinada adduunka ka socdo.
Caqabadaha ay Soomaaliya wajihi karto markay imaato digital public infrastructure ama kaabayaal dadweyne oo digital ah oo loo dhan yahay waxaa ka mid ah horta institutional capacity-ga. Soomaaliya markii ugu horreysay 30, dhowr iyo 30 sanoba waxay sameynaysaa ID-gii u horreeyey. Marka experiencega ama aqoonta institutionada u leeyihiin ID-ga iyo sida uu muhiim u yahay iyo teknolojiyadda la isticmaalayo, waxyaabahaasoo dhan horta waa caqabadaha u horeeya ee Soomaaliya wajihi karto. Sidoo kale trustiga waa caqabadaha ugu waaweyn oo dowlado badan oo Soomaaliya ka waaweyn ay wajaheen markii ay bilaabeen inay implement gareeyaan ama dadka ay qaataan digital ID-ga. Waxaan haysanaa bulsho badan oo reer miyi ah oo aanan haysanin internet ama aanan haysanin smartphones. Marka haddii adeegyo badan ay digital noqdaan, caqabadaha ugu horeeya oo laga dhexli karo waxaa waaye in digital divide-ka uu sii kordho oo dad badan ay ka fogaadaan serviceyo loogu talagalay in qof walba uu helo.
DPI waa kaabayaal dijitaal oo lagu dhisayo saldhigyo muhiim ah sida aqoonsiga dijitaalka ah, lacag bixinta dijitaalka ah iyo xog isdhaafsi ammaan ah. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxaladihii hore ee hirgelinta nidaamkani.
ID-geena foundational waaye. Hal sano ayuu hadda si fiican u shaqeeyey iyo hal sano kale oo dhisme ah. Almost 1.3 million people aa qaadatay out of 16 million. Marka la fiiriyo ID-geena marka iyo ID-ga Kenya iyo Ethiopia, Ethiopia naftarkeeda last 2 years ay bilaabeen ID-ga, digital ID-ga ah. Marka labadaas la isba bardhigo, anaga under development aan la dhihi karaa, waayo hadda waxa anaga wasaarad ahaan ay ka shaqaynaysa wasaaradda isgaarsiinta ah stageka dhismaha, while ayaga ay marayaan operative oo lagu shaqeeyo oo ay shaqaynayaan waxyaabaha enablerska ah ee ku xiran sida connectivity oo kale. That is why aan ku dhaweeya anaga connectivity-geena waa fiican yahay, waa ka fiicannahay marka la fiiriyo Ethiopia kale connectivity-ga, laakiin still waxaan nahay stage oo growing ah oo weli waa ku koraynaa. Digital governance, marka digital governance-ga ka hadlayna maanta, anaga early stage aan maraynaa. Stage waxaan maraynaa waxayna dhan hadda ay diyaar u yihiin inaan publish karayno oo aan soo saarno oo hawada aan soo gelino, laakiin meesha anaga aan strong ku nahay waa legal frameworkska, hadday tahay shuruucda Data Protection Authority-ga. Wadamo badan aan weli aan samayn data protection lawga, cyber security lawga iyo cyber crime lawga iyo transaction lawga muhiim u ah paymentska oo maxaa la yidhahdaa core functionska kamid ah digital public infrastructure-ka.
Qaybtaas waxaan dhihi karaa qaybtaas haddaana ka horreynba kama dambeyno, oo very strong foundation legal frameworks ayaa noo dhisan.
Soomaaliya waxay ku jirtaa isbeddel cusub oo bilow ah, mid u jeeda dhanka dijitaalka. Safarkani maahan oo keliya isbeddel farsamo, waa fursad lagu dhisayo bulsho hufnaan, isku xirnaan leh iyo mustaqbal uu qof kasta ka qayb qaadan karo. Haddaba su-aashu waxay tahay, diyaar ma u tahay inaad qayb ka noqoto safarkani isugu jira horumarka iyo dijitaalka?